Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisada gabadhii xarka goysay Xoriyo. Inkastoo la dhaho haddana gabadhii xarka goysay ayaan qisada noogu wadi doonaa, waayo waa naag aada u cajiib badan. Mar dhow marka waa xarka goyn doontaa, ma fahanti? Indha adeegaas ani u malaymaayo inaan samay lahaa. Adigu ma samay laheed? Bal qaybta commentiga iigu soo qor inaa shaashaarkii Faaraxii ku inkiray islaantii uu guursaday aa ka qayb gashid. Qaybtii ugu dambeysay ee koowaad waxay kusoo gabagabaysmatay qisada Xoriya gabadhii xarka goysay. Anaa naynaastaas ula baxay. Waxay tiri Ayaaney, xaalku wuxuu kusoo biyo shubtay oo laga badi waayey ama aan anigu waxba waa ka qaba waayey. Wiilkii aan jeclaana nin awood u leh oo intay isoo doonto maanta ciddeena dhihi karo wax walba waa hordhigaa, Allahu mustacaan, waan shaqaystaa, biilkeediiyo baatigeeda waa aan awoodaa ma ahan. Laakiin waxay tiri markii dambe qaraar ayaan qaatay. Waxaan isiri lacalla qofkan marka qaar ile naftu waxay jeceshahay oo qeyrkuu ahayn ayaa jira. Waxaan isiriya tiri ninkan aa jeceshahay ee aa u waalanaysid waa nin bini aadan. Waalidkaa maanta waxay ku leeyihiin far duco iyo far habaar. Soo lagama yaabo guurka ay waalidku kula rabaan ninka ayagu ay jecel yihiin inaad guursatid inuu qeyr kuu yahay. Marka waxaan is iriya tiri iska aqbal. Bacdeen waalidkii aan la fadhiistay, waxaan iri horta waa iga awood badisiin oo waalidkay dhalay isoo koriyey, maanta waxa aan ahay iyo qofka aan ahay iyo qof la damci karo rag soo doono kara inaa ahay Ilaahay ka soko horta idinka ayaa sabab u ahaa guurkan. Aniga ka shaqsiyanka Xorriye ah dooqayga ma ahan, laakiin maadaama idinka dooqiina uu noqday, waxaan isku qanciyey dooqayga in dooqiina uu ka qurux badan yahay. Waxa idinka aa ila rabtiina inay mar walba wanaagsan yihiin oo meel dheer waalid wax ka arkaayo aad tihiin. Marka ninka aa ila rabtiin bal aan meel la fariisto oon is aragno, calal aqali wax yar xataa aan wada hadalno. Taas waxaa lay dhahay warkama taagna, waa wada hadlaysiin, waajib waaye. Bacdeen maalin maalmaha kamida ayaa ninkii la balamiyey. Meel guriga barandaah ayaa laba kursi oo kursiga Soomaaliya kuraasta qada ahaan loo dhiga jiray maaragteen oo caaga ah ayaa laba kursi oo buluug ah ayagoo yacni miis daa'ire ah watana way jiraan, ayagoo miis daa'ire ah wadanina way jiraan. Xilligaasaa moodaaba inay soo baxaayeen. Bacdeen meeshaana waxaa loo dhigay tiri kursi, waxaa kaloo loo sii dhigay tiri miis shaah iyo wax lacala haddii loo keenaayo. Anigu shaahyana uma karine, ninaa jeceshaha shaahna loo sii diyaariyaa, wax walbo oo markaas aad isdhihayso ku qurxina miiska loo sii saaraa. Haddaana soo siinuuba nasiib leeyahay. Barandadaa inta soo istaagay tiri bahal jalbaaba oo weyn aan rog isku soo siiyey tiri, saasaa u gariiraa aniga dhandhididaa iga daadaayay tiri, li'aanoo qofayna naftu rabin iyo qofay naftu rabto marka lagu yidhaha nolol wadaag farqi weynaa u dhexeeya. Dabcan qofka naftu rabtaaba laga baqaaye, kiyo naftu rabin baalbala camalowba kuu noqonaya tiri. Ninkiisaa markaa u fiiriye, waxay tiri waxaan bilaabo jarees inaa cabsado. Hooyadayaa ifaantay tiri inaanan barandada ka dhaqaaqayninoo aan awood u lahaynba ninkii dhowr tilaabo inaa dhankiisa u gediyo. Ilaa markii dambe hooyaa waxay tiri naayaha ninku ku cuni maayee, intaasoo saacadood oo meesha ku dhangagsan yahee yuusan naga yaabin, orodoo gabaree ninka u tag, shaahaana hore u sii geey. Shaah meeshaanoo sagbad lagu diyaariyeyoo caanihiisii wixiisa wato iyo deelshayr iyo busudkooyar iyo adduunyo aa loo sii diyaariyey, hore leebal iigu sii dhiibe. Miiskiaan u saaray tiri, ileen anigii waa xishoohaahinin waxaas naag waxaas u wado ninka camal aanba kowdii isaga dhigay tiri. Fadhiiso oo iiriyay tiri anigoo saa u suran.
Sidii inaa asagu marti u ahay camal asaaba i fariisiyey tiri, ilaan waa nin, waa bahal ninkuye. Bacdeen waa fadhiistay tiri. Ninkii horta ma fiirinay tiri, naa aragtida waaba ka xishoohaya tiri, inaa fiiriyo balag ku fiiri weyda, naftuna ma rabtee. Asagiyaa ii daldalme, waalidkaa iskaaya siiye. Asaga xataa ninkan ma i jeclaaniyaa gabdho, jacayl ninkan ma ii qabo. Waalidkeen iyo waalidkiis ayaa isku keen dooray. Guur ma rabtaa? Ahaa, maxay ahayd? Nikaax ma rabtaa? Nab. Hadday ku diidana saas, hadday ku yeeshana saas, sheekadii ahayd camal waa macnaha. Aw Faaraxan asagu jacayl iyo gabadhaas waa jeclahay iyo waa arkoota uu soo yiri abaayo meeshaan uma soo indho weyne. Waxay tiri waalid unbaa asagana wado, laba waalid wado unbaan labada inu nahay, waa wada sheekaysane. Hayeesee guurkeenu aragtaa? Haddaani hooyaabaa iga dambeeye, aqbalay oo ajiibayaan iri. Wuxuu igu yiri alaab iyo wax wixii aan dhiganayno see u aragtaa adigu noo dhigaa? Inaa ninaad jeceshaha waxaa la yidhaah fargeetada xataa anaa dooraa, alaabta anigaa dalbaa. Ilaan waxay tiri ninkii aan barabine alaab dhikadkiisa iyo daba socodkiisa iyo allayaa kii iigu bedelay tiri. Show inta yartaahay alaabta aan gadaynaanba ku indho nuursa lahaay. Alla jacaylow, jacaylow xaalkaa ba. Bacdeen waxay tiri waxaan ku idhi walaalo, alaabta adigabaa ka mas-uula, guriga wixii aa noo aragtid oo adiga aa jeclaysatid aa walaal macaan noo dhigi kartaa. Wuxuu yidhi hooyaday ayaan la degaynaa, maadaama aniga aan ahay wiil inta badan shaqo iyo waxaa ku mashquulsan, gelina wax barto, waxaan rabaa walaal macaanto inaan guriga reerka ku dejiyo. Waxaan idhi dhib ma lahan, wax kastaba waxaan iriyay tiri confirm, aqbalay oo ajiibay. Bacdeen sidii aan ku wada hadalnay waa aan kasoo xaluushay tiri. Hooyaa u tagtay, cabaaree u sheesheekaystay. Hade waxaa la qabanqaabiyey tiri arooskaygii iyo xilliga uu dhici lahaa, qaamraam aabahasha laga dhigay tiri. Bacdeen markii waxay tiri gurigii iyo adduunkii uu soo diyaarsaday, waxaa la dhahay tiri kistaana orodoo dahab yar gabadha yacni kusoo gado. Waa la iwadaa ilan keligay bixi maaye. Kistaana boorsadii la buuxsan jiray, baatiyaasha iyo jalbaabeed iyo laga buuxsan jiray, aan waxay tiri kusoo buuxsaday dahabkaygii yaraana dhabaan siistay tiri. Laakiin naftu naftaydaay waxay tiri waxaa lagu wadaa meel aadan rabin. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnahana barbaa ku yaal. Saas mahayno baryahan waxa waaye waa ilooba bahashi, ma fahanteen? Xaraaradihii aan qisooyinka u yeeli jiray walaalayaalo, sho waxaan u maleeyayba waa layla dejiyey. Alcumuum intaas iska kaftan waayaa. Alcumuum waxay tiri aniga nafteyda naf kalay rabtaa, ninkaan ani markaa waxaa iga dhaadhacsanay tiri inuu asagay rabo, laakiin rabitaan iyo jacayl dhab ah oo aweeloogan iyo qaba ma jirtee. Waa la guursadaa, dadka qaar caadi oo yaqaaniinay tiri, waajib waayo guurso camal uu ii guursooyaa, aroosaana loo dhigay tiri. Horta wuxuu iska soo jaray tiri yaa ay gabadhaanayti ayada keligeed ayaa gaariyaasha la iisoo saaraa. Bacdeen aniga gurigaygaan sii fadhi weynaana uu sii fadhiisanayo kusii horumaraa, halkaa gabadha la iigu keeno. Hadde laba qofoo wada heshiiye, suudka saa isaga soo dhis, maxaa soo xiranee maalinkaas meesha aa ka shidnaano, horta ma lisdhihi jiray maalinkaas saas ahaano macnaha. Laakiin labada qof inay reer magaal yihiin markay is ogyihiin waxa waaye afaarahaas ma iskala hadlaane. Laakiin gabdho nimanka waa maxaa la dhahaa ii sheeg la qurxiyaa. Haddii kale wallaahi waxaa idinku dhacayso faaraxyaashu isku xaraga maahee. Markaa shukaansanaysiin naayaada iga fiiriya faaraxyaasha. Faaraxan haddii uu yahay nin istaagtaago, nimanka zaa'idka isku taataagana berri ilmahay kaa shashaayaa. Naayaada heey indhaha fak siiya. Wallaahi sida la sheegay nimanka zaa'idka u xaragada badan kuma fiicno guurka. Yacni guriga markii la galo Faarax lee ku mashquulsan inuu Facebook sawir dhigo, inuu maanta sawir yacni maxaa la dharka uu sawir ku geli lahaa yacni ka fakaro, shaatigiisii surweelkiisa ku caqli leh. Faaraxaas waxaa la yidhi ilmaha uma fiicna. Wallaahi gabdho badanaa ka dhageystay, dabcan nimankooday ku arkeen faaraxa zaa'idka isugu mashquulsan asaga ilmaha uma roonaa la dhahay. Ilmaha inuu kaa caawiyo, in maanta haddii xaalad duruuf ay imaato kale ilmihiisa uu dusha u ridi karo, saa hooyo ugu taa uu aabbo ugu noqon karo. Faaraxyaashaas saas ma ahaa la dhahay. Laakiin gabdho, ninka waa muhiim in uu shaati weyne ahaaniya, inuu labiskiisa jagjag yahay, nin isteela oo kaala araga.
Oo markuu jidka kula maraayaba, Allah, naya xaajigaaga waa kala shidan yahee, waa kala kacsan yahee, yaa in uu maxaa la dhahaa ii sheeg yahay, ma fahanti, uusan ahayn waaxid shaati halaf ah ama wuudhayda ka qaraabta camal. Alcumuum, haddii uu yahay marka mid oo Abuu halaf ah, ka dhis maalinka arooska. Intaas waa iga talo. War maxaa soo gashanayna? Haddii kale gabadhii Masaarida wixii ku dhacay yayna idinku dhicin. Qisadaas waaba kasoo sheekeeya umalaynaahay, qisaas janal ay ku jirtaaye. Gabadhaas qaracankii ku dhacay kiyo waxaa u imaaday dharkii uu shaqada uga yimid arooska ku yimide. Alcumuum, raali noqda, mararka qaar waa gashtaa meelaha kale. Waxay dhahday markaa mar alaale iyo markii la gaaray maalinkii arooska la ii dhigaayo ayaa ninkaani wuxuu yiriyay tiri gabadha isla maalinkaasuu sheegaa hala iisoo galbiyo, anigu ma imaa karo, macnaha wadaad wadaad waaye, ma imaa karo. Wuxuu yiri gabadha caadi hala iigu soo galbiyo, hala ii keeno, yacni aniga gacanta kama qabsan karo, dumarka ma dhex geli karo, waa xishoohaa. Dhib malahaan dhahay. Waa baxay tiri. Maalinkii waxaan tegay meeshii laygu soo qurxinayay ee koofeerka, naagtii koofeerka. Mar alaale iyo markii ay timihii iyo adduunkii inay ii habayda ay bilowday oo aniga iyo ayada aan qolka keligeen kusoo harnay tiri, horta waa ooynaa haddaan iri, ilmadaydu kala joogsi waa ay lahaa weysi. Waa ooyey, ooyey, ooyey. Gabadhii waa iga yaabtay, gabadhii waa iga yaabtay. Maxaa kugu dhacay abaayooy? Arooska miyaadan ku faraxsaneen? Maxaa kugu dhacay xuriyooy? Adoo habiyo macquula ii imaatay. Acuudu billaah, maxaa dhacay? Shaydaanka iska naar, ninka ma lagugu qasbooyaa? Gabadhii markaasaa waxaan ku idhi haa, ninka waa lagu qasbooyaa, ninaan rabo ma ahan. Waxay ii sheegtay sheekadeeda iyo qisadeeda iyo nolosheeda iyo inta caruuray hadda haysato iyo guurkeedii asalkii inuu qasab ahaa, maantana nolol barwaaqo ah. Way igu qancinee, macnaha dhiirigelin ayay ka tahay, maantana nolol barwaaqo ah oo kaala argoo reynreyna inay ku jirto. Warkaas iimacda. Waxay tiri waxaan ku fakaraa yaa wiilkii kuu keeno, ama la baxsataa ama maanta carartaa, fursadaa haysataaye. Haddii maanta ninkaa lagu galbiyo fursad kale kuuma dhimanee, intaan lagu galbin ama meeshaan ka carartaa. Naftii iyo anigii aad dagaal wada galnay tiri. Haddana waxaa ilaahay tiri waaba u carartay, wiilkaa jecleed ayaa aadi, waa wada aqal gasheen, hooyo kuguma faraxsana, naftii ayaa marba dhinac aadaysa, aabba kuguma faraxsana, walaal kuguma faraxsana, soo habaar laguma soo dhaadhaamaayo. Maya, ma fiicna inaa waalidkaa ka habaarsata. Haddana waxaan leeyahay maybe inay ku cafiyaan, maybe inay wax yar leh ay colaad kuu qaadaan, kadibna ay ku saamaxaan. Waxaan anigii isla sheekaystaba. Markii dambe gabadhii ayaa sii aada ii dhiirigelisay. Waxay i tiri dhegeyso, guur laguma khasaaraayo, lacalla xataa guurkan hadduu kaa burburo, weligaa iyo Allaha noloshii koowaaday kaa burburta lay noqonee maahane qofkii aa ahayd ayaad noqonee. Haddii aasaan waxaan leeyahay tiri haddaa ilmo u dhalanaa, ilmo aabood aan kala tegayna maan rabaa naa, ilmo laguma khasaaro. Ninka adduunka uga xun hadduu kugu soo aado oo ilmo adi aa dhashay dhabta aa saaratid, soo ma ogid maanta dunida waxaa ku nool malaayiin raadinaayo, yaa mar un itusoo xaan dhali lahaa. Maxaa marka khasaaro uga dhigaya haddaa ilmay dheshid? Idhegaysay tiri, lacala laga yaabee ninkan kii aama ku mahdi laheed oo aad dhihi laheed nolol tan may aheyd inuu kuu noqdee. Niyadda kheyr u sheeg, ooyinta iska dhaaf, dadkiiyo kula yaabin. Gabadhan oo aroosa oo in lagugu sheekaysta maa rabtaa? Ceeb waa waxaanoo kale, caadi iska dhigay tiri. Waa ii dhiiragelisay. Xataa gabar habarirtay dhashay oo meesha koofeerka ila aadaysay way iga celisay. Gabar aad yacni khatar u ahoo aad ii dhiirigelisay ahayd. Ugu dambeyntii waa iska aqbalay tiri noloshii. Gurigaa la i keenay. Markii maqribadii la gaaray waa la i galbiyey. Naasaa markii gaarigii la ii saaray nin ima garab fadhiyo. Haddee ninkii waa idiin sheego, waa uu soo haray oo wuxuu yidhi gabadha gurigaa la iigu keeno, nin ima lama socdee. Anigii iyo dadkaygii waa la i galbiyey, gurigiyaa la igeeyey tiri. Mar alaale iyo markii gurigiisaa la ii geeyey, ciddii ileen guriga la igeynaayo waa gurigii sodohday, laba qol oo guriga sodohday ayaa waxay tiri la idejiyey. Way ii imaadeen si qurux badan, way igu faraxsanaayeen, ay ii soo dhaweeyeen. Dadkaygii waa iga soo wada qulquleen. Aaw ninkii aa kajab kajab ii soo dhahay, aniga qaracan ma fiiri karo.
Naftu ma rabto, murug ee ila tahay. Wuxuu igu yidhi soo dhawow, waqtigaaga qaado, dunidu waa haddaan noolnahay waa dheertee, cabsida iska dhaaf. Xataa haddaa ku qanacsan tahay, anaa waxaan dhiganayaa halkaa, yacni qol fadhiga aan joorada dhiganaa, bartaa iska jiifo. Mayaa iri meeshaada iska jiifo. Adigu xoogaa, adigu muddo dhowr beri ah ilaa toddobada aan ka baxnay waa ka cabsanayay, nafta kuma qanacsanayn, ma rabin. Adiga toddobadiyaa la gaaray, shaashkii iyo adduunkiyaa la ii saaray, waa la iga qulqulay. Noloshii rasmiga ayaa ii bilaabatay. Ciddaan waxay soo dhaweeyeen oo weji fiican oo bilaa buuq ay iigu soo dhaweeyeen taqriiban muddo aan ku tilmaamay bil. Bil kadib waxaa lay dhahay ahlan wasahlan, guriga gurigaaga waaye, dhinacaaga jikada uga soo dhawow, dhinacaaga dee cuntada ka karinaysaa. Waayahayaan iri. Waxbarasho waxaa liigula soo heshiiyey in wax la i bari doono. Bacdeen waxay tiri uur dhaqsi ma aanan yeelanin ninkan. Marka anigu maba aanan rabinba inaan isla markiiba uur u yeesho, waayo weli kuma qanacsani, sodohaa la ila soo dejiyey, aniga dhan habbi nolosha noocaana dhan kuma ihi. Wiilkii aan jeclaa qalbiyan weli ma iloobin, laakiin sidii aan anigii asaga yacni naftayda uga dhaadhiciyey, calafkii isasega nagu dhacay, calafkii hadduuna kala geeye, walaal macaano, ani adiga calafaana kala geeyaa nafteyda u sheegay. Haadaa wasalaam, wax aan nin islaameed usii raadiyo maba aysan ii muuqanba. Bacdeen reerkii inaan dhaqdo ayaan go-aan ku gaaray. Adigu waan xanuunsaday markii 2 bilood iyo xoogaa la iqabay. Ciddaa maxay moodaan inaan uur u yeeshay? Kajab kajabtiyaa ka dhamaatay. Sida waxaa noqday tiri qof walaca. Sadooda horta waa baariyad nayaa, gabadhu inay wax dareemaysaa laga yaabaa, in lagu soo siyaadaa laga yaabaa. Alla aasaa isagii wuxuu igu yiri si toosuu idhahaa, amaa siyaado yeelato, uur yeelatay. Aasaa ira acuudu billaah, goormaa uur yeelaya? Bal ii kaadi waryaa. Hee, uur inaa ii yeelatay ma rabtid miyaha? Asaa iri ma rabo. Asagaanba farxad ku dareemayni. Aasaa iri ma rabo. Asoo yiri ilmo ma rabtid? Aasaa iri xilligaan ilmo ma rabo. Aasoo yiri maxaa qaldan? Waxaa la isku guursada miyaysan ilmo ahayn? Maxaa kugu dhacay? Bacdeen uurow isaga moodaay. Wixii aan xanuunsanaadaba, bogga la iiga dhegaba, ma tagaba, ciddaa cuna ii keenaanba. Aqiiran hadda waxaa la yidhi gabadha waa in isbitaal la geeyo. Isbitaalaa la geeye, negative, waxaba yaraatee ee wadamo laha wareedhaysan daalka iyo kabash kabashta naga dhamaynaa la yidhi, naagta uur ma lahane. Asagiyaa wuxuu bilaabay inuu waalidkiis yiraa ii duceeya in ilmo la ii dhalo, inaan guurkaan uu noqdo guuraa ku xasilo, ilmaa la iskula xasilaa. Aasaa waalidkii duceeyaan. Bacdeen aniga horta waxaan bilaabay inaan reerkan 90-kaba kasoo tago, gurigii hooyaday mar walba aan aado. Sodohdii iyo gabdhaheedii nuxnuxay bilaabeen. Naag waa taqaanaa, in yar unbaa lagu ixtiraamaa dabeecadaheeda, shakhsiyadeeda. Iskoolkii laygula ballamay ilaa iyo heer jaamacadeedna dee wuxuuba igu yiri ninkan walaala hadda awood uma lihi, waxbaa iga kala dayacan, maba aadinay tiri. Aniguna dadka waxbarashada waawda ku ahaayo waxbarashada jeclaa maba aan ahaynay tiri. Waalidkay leeba kula ballamee, aniga laazim inuu wax ibaraan rabaa iyo waxbarashadeeda inaan sii wataan rabaa iyo midna maaban dhihinba, inaan wax iska nastaanba u arkaa ay tiri. Laakiin waxaa laygu dhibsaday intee usii socotaa hooyadaa lay usii socotaa maalin walba, yacni baatigaagaa kuu darfan. Duuqdii sodohda aheed waxay bilowday inay daba gasho gabadhaan maalin walba way baxdaa, wiilow intay aadaa iyo gabadhaan cideeday aadaa. Bacdeen hadde waxaa laygu dhahay asagii maalin maalmaha kamid ila fadhiistay, walaal waxaan u baahanahay inaa reerka shaqada dhinacaaga aad ka cabtid oo aadan naag marti ma noqotee aadan marti iska dhigin, waayo guriga waa la wada leeyahay, waa kaasaa. Waayahay aan eriye tiri, shaqada inta aan leeyahay hala ii sheego. Maalinka shaqada aan leeyahay inta cabo oo wax walba dhag siiyo aan waxay tiri iridda ka baxaa, reerkeenii oo aanan iga fogeyn aan waxay tiri baashaal u aadaa. Intii haddana la dhibsada, waryaa naagtu socod badanaa, xaggee usii socotaa? Naag maalin walba uun sii socoto maxay ahayd? Asagayaa wuxuu bilaabay inuu ila hadlo. Aniga dhagahan jaf iska siiyaa, waa baxaa un dhagahan jaf iska siiyaa. Aw ninkan waxay tiri markii dambe qaybuu dhagaha ii saaray. Naayaa amarkayga ma shaqeeya miyaahuu dhahay, gabaray gurigaa fadhi. Meeshiyaa buuq nooga bilowday. Aniguna gurigaan maba ku qanacsanay iyo dhowcidahan iyo waxaan isdaba ordaaye reerkaygii. Haddee waxaa taqaanaa reer Soomaaliyeed, naa gabaray gurigaaga fadhi haddii lagu yiraahdo cidda ku qanacsanaa gurigu fadhiisid, guriga u fadhi. Waxaan gurigii fadhiyaba adigu muddo kadib dhowr bilood, taqriiban 7 bilood 8 bilood kadib uuraan yeeshe. Siyaada haddaan yeesho waa kuwa walacaa dhahay, Meelahan jiijiiftay tiri, naag walac waa iska taqaanaay, taacbaan aan noqday. Aasaa waxaa la igu yiraa waxaana mahaldhashow halawdaa, waa la walaaci jiray. Hooshii waxay rabaan inaan caadi ugu qabto sidii qof xayi ah oo weli wax qaba karta. Asagii naxariis badan ma lahan, nin i jecel oo i koolkoolinaayo oo cuntadan haddaan cuni waayo midaan ii keenaayo ma ahan. Meeshiiaan aada ugu dhibaatooda ilaa markii dambe hooyadeen waxaa yidhi, hooyo iga soo gaar, aadaan tacbaan u ahay, hooyo i wareejiso oo gurigaaga aa ku noolaado. Waayahayay tiri hooyo, gurigiisii iga soo waday, gurigeenina la i keenay, waa soo walac baxay. Halkii aan kusoo noqday caloosha iyadoo dhiin walkaan taagan, howsha dhinacaagaad ka cabaya, wax la dhaho uuraad leedaho dee howl ma cabaysid ma jirto. Aw Faaraxan waxay tiri wuxuu bilaabay inuu safro, anigiyo xaamilo ah oo tacbaana oo waxay tiri iga dhaqaajiye. Maalmihii ay soo dhaweyd midhaa beri may dhalay, beri dambe oo waxay tiri imaanaay. Adigu wuxuu iga maqnaa, wuxuu tegay bishii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad anoo ku jira oo la dhahay beri may dhale, beri dambe may dhale, oo isku soo aadiyey tiri oo safarkiisii kasoo noqday. Bacdeen waxay tiri canugii koowaad ayaan dhale, ciddii sidii ayaan isku nahay. War ilmihii yaraa aan dhalay, ilaan hooyada canugeeda ugu koowaad ay dhasho inay koolkooliso, waqti badan la qaadato ayay jeceshahay. Waqti aan ilmihii caanaha ku siisto, naaska ku siisto waa aan waayay tiri. Gurigaanoo hool tira badan laga cabaayo ayaa waxaa dhacday tiri inaan dhinacayga ka cabo habeen iyo maalin. Waxay tiri haddii hoosha ay kuu taalo oo adigaba ay kugu qoran tahay ilaa habeen saq dhexmaa la gaaro, waa inaad dhamaystirtid. Duqdu waa duq markaan karkar badanay tiri, duqdiiba maaho, waa ay isbedeshe. Kii anoo jiidaayay tiri oo la daalaa dhacaay oo caawimaad lahayn. Ninkan meeqa saacuu shaqo aadaa? Allah alla, maxaa wax lasoo maraa. Wuxuu shaqo aadayay tiri 12:30 camal. Canug umulah oo midhaa waxay tiri 4 bil, 3 bil camal jiro, weli iska biyo biyoodan kugu haystaa, tuunjigii xataa kuma fadhiisan karo, xafaayadan daqiiqa daqiiqada loo tuuraayo iisiga walaala ma jirto. Aasaa waxay tiri jikada iyo canugii yaraa aan u dhexeeya naa. Waxay tiri nolosha hadda naxariista badan ee ninka canugiisa qabanaayo, ee dhareerka ka tiranaayo, ee xafaayadda uu ka bedelanayo ma jirto. Canjeelo madaal iyo suus ah aa ciidadhaan ay leeyihiin aan sameynaa. Tii anuu ku jiray tiri aa kii labaadna ii calool galay. Ninkii sidii iyo si kasii daran, asagii ciddiisiiba waa ay isla safan yihiin. Waxaa noo bilaabatay tiri ani asagu qaylo aanan dhammaad lahayn, habeen iyo maalin in aan isdagaalno. Ciddiisu ayamaa waxay tiri wax yar oo basiida aan halleeyo ama qalad yar uu iga dhaco, shaqada markuu ka yimaado aa lagu afuufaa. Islaantu markuu shaqada ka yimaado, ilaa ninkaaga markuu shaqo ka yimaado badar siisatid, inaa la sheekeysatid, ilmihii wuxuu kuu qabo kara kuu qabto, ku caawiyo. Meesha laga rabo guriga kusoo xirtaa, way u sheekaysaa midhaa maanta dhan wixii dhacay ee waxay tiri ku daldale. Kii labaada caloosha iigu jiro, walacan kuu ahay, labadayda qol iyo jiko gooniya haddii la isii lahaa. Noloshii waxay tiri markaan la yaabay, waxaan eriyay tiri anigu oo aan isweydiiyey aawa noloshii quruxda badneed oo waalidka ay ku dhahayeen nin wax bartay oo shaqaysta oo kan ah. Aaw Faaraxaanay tiri sax waa, wuu shaqaystaa, safar wuu galaa, yacni waxay tiri shaqadiisa qaaskaa shaqo ka baxsan oo kale xataa wuu haystaa, oo shaqo abuuryo kale oo raba asaga inay gooni u noqdaan ayuu haystaa. Haddana saastay tahay dadkan ayaa biil la iigu daraa, ilmaha yarkaa caanihiisa iyo wax basiido uu isleeyahay markaas qoftan waa qof dumarahe amay rabtaa unbuu ani ii biyobiyayaayay tiri. Nolosha sida aan wax u rabo uma aan helo, wax walba oo markaasi niyadeyda kusoo dhaco ama aan u baahanahay ama ay qof dumar u baahantaa ma helo. Maalinkii dambaan baxay tiri, hooyadayaan u tegay, waxaan ku idhi hooyo, aaway nolosha kaala aragta ee ay ii sheegayseen aniga adiga iyo aabbahay? Aniga bataatanba guurkan inaa soo gebagabeeyaan rabaa. Hooyaday waxay igu tiri naama waalan tahay, naa kii labaadaa caloosha kuugu jiro, naama adigaaba fududba, halna waa haysataa hooyo, halna calooshaad ku wadaaye, intay u socotaa? Mayaan dhah, waa iqiyaanteen, kana ninna iima ahan, naxariis kuma haysto, caawimaad kuma haysto, hanti adduun kuma haysto, waxbarashadeydii halkii uga tag, waxbarashada ma adigaa ku yacni ma adigaa dhahday inaan sii wataan rabaa? Asagoo mid ila raba ma ahayn, asagaa wax kuu baranaayo, Asaa kuu shaqaynayo ee gurigaaga dhaqo. Gabar intaas waa nolosheedee. Mayaa eriyay tiri, laba waa inaad soo gashiin, waa in aniga guriga layga guuriyaa, reerkaan lama noolaa karo, cuntadan suuskii madaalkaa loo suubinaayo dee anigu kuma sii noolaa karo, waa in guri gooniya la idejiyaa. Bacdeen waxaa dhacay, hooyo waxay igu tiri waa lala hadlaa, laakiin naag ninkeeda ayadaa wax ka dhaadhacsatee, hooy ninkaaga maa u sheegtid oo ka dhaadhacsatid, maybe waxaa laga yaabaa inuu kaa yeelo uu guri gooniya ku dejiye. Waxaa yidhi hooyo anigu kuulama imaanin. Isla markiiba wax aniga igu soo dhacay dhowr maraa waxaan ku idhi walaalo waxaan rabaa keligay inaad guri idejisid, adiga biilaa qaadataa, nin shaqaystaa tahay, bil walba lacagaa kuu soo dhacayda, walaalow macaanow guri yacni gooniyo ani ilmahayga ideji. Midda kale gabar i caawiso inaa ii qabatidaan rabaa. Walaal wuxuu yidhi dhegeyso, gabar ku caawiso anigu awood uma lihi inaan kuu qabto. Ninkan waa nimanka lacag buu leeyahay, laakiin lacagta ay haystaan xaasaskooda ka baqiila oo aanan rabin naagahooda inay sidii yacni nolol fiican, yacni cadaawad may ka tahay ma ogi, lacag asaga uu haysto aan ka baahnaana ayay tiri. Wax haddaan mararka qaar weydiiyo tiri yacni dheeriya masalan oo kale qaaraan oo kalaa la igu soo qoray, maya anuguma dadkaa u shaqeeyaa. War waxay tiri wuxuu kala qufaayo, wuxuu taleefonku hadlaayo, caqligaagaa diidaaya. Bacdeen waxaan eriyay tiri hooyo anigu si kasta kor iyo hoos waa ula hadlee ninka gurigayga guuriyo. Kadibaa waxaa dhacayay tiri inay igu tiri hooyo anaa la hadlaayo. Sidii aan gurigaygii ugu soo noqday asagii aa lala hadlay. Wuxuu yidhi shaqadii ayadaanba ogeyn ma ogiye oo waxaan iska soo ruqseeyey, waxaan rabaa inaan waxaan gooni yacni leeyahay iyo business iyo adduunyo aan furto, inaan master sii diyaariyo oo baxo waddanka banaankiisa aado, gabadhaana ciddaan inay iila sii noolaataa rabaa. Anigii waxay tiri bal waa iska sabraaha in hadduu wax soo baranaayo. Ninkii canugii labaadoo caloosha iigu jiro ayuu jaf dhahay. 2 sano canugii inta dhashay, sanad iyo abaf asoo jiro uu imaaday. Ciddii waxay tiri rafaad, marka qaar guriga hooyadaya usii cararaa, markoodaa la iisoo celiyaa, ilaa markii dambena waxaa la go-aansaday mar uu asaga soo dhow yahay camal in gurigii la iga wada guuriyo. Dhibaatooyin fara badan, dumaashiyaashii oo isku dhacnay, yacni camaadsi, gumaysi, sila cilmihii oo la iga dilo, rafaad. Gurigii hooyaday ayaan wareegsaday. Waxay aasii kartaa halkaas ku sii lacag. Waxay tiri show ilmaha caanahooda iyo waxbeenah ay soo raacdo waxay tiri la isiiyaa, yaa isiinaya saxtaa iima soo diraayo, hooyadiisaa isiinayso. Waxay tiri waxaan halkii gurigii hooye ku noolaadaba waa uu imaaday, gurigii ii soo celiyey, haddaan ku dejinaa huu dhaha guri aniga adiga bes aan deganahay, aan yacni degayno, labadeena bes ay nolol nooga bilaabanayso. Ani markaan waxaan ku fakarahay tiri ninkaaga markaa guri gooni la degtid, jacaylkii adduunka jil, ninka isjeclaysii, kaala arag iska dhig, isqurxi, soo jiido, lacag wuxuu haysta ka qaado. Bacdeenay tiri guri gooni markuu i dejiye, ilaa ninkan balaayada uu soo wado aaba u qorshaysan, waxbarashadii soo kordhistay, shaqo kaala aragu waddankii ka helay. Waxay tiri markan ileen ayaaba calanku meel kale uga babanaa. Kadib waxay tiri gurigii ayuu i dejiyey, halkii ayaa aniga iyo asaga isku kaliyowne. Anigu maxaan ku fakaraa, asaguna muxuu ku fakaraa? Ilaan markan uu guri gooni i dejinaayo waxaaba la iga fogeynaaba sirta uu maagan yahay oo ah inuu minyarada guursado in la iga qariyo. La iima dejin ilaan gurigan goonida ah jacayl iyo raxmad la ii qabee, waxaa la ii dejiyey, alaabo microphone iima xirno, waxaa la ii dejiyey in keliya bal xaalkusuu noqon doona allaa ogay, la iga qariyo ninku inuu naa kale guursanaayo. Kadib wax wax kuu sheega lama waayee, anoo jacayl jilaay oo isla ninkaagii soo jiido ma lay dhihi karo ninku aroosuu galay asagoo waxaan ku iri kii la dhahaya waa wadaad, naag gacanta kama qabsado oo naagtash adduunya inta loo xiray yaa saa waxay tiri ula jaakeeyahay. Ana waxaan samayn doonaa la soco qaybta saddexaad.